Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo u diyaargaroobaysa duulaan lagu qaado Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Ceer Gaabo, Burco, Caynabo, Berbere iyo Hargeysa. Waxaa la leeyahay ciidamadii ugu badnaa ayaa la diyaarinayaa, iyadoo la howlgeliyey hay-adaha sirdoonka ee xooraanka iyo mataqaanaa qorshooyinka kala duwan ee duulaanka. Waxaa leeyahay hawshan waxaa qayb ka noqonaya dowladda Jabuuti. Waxaa la sheegayaa in dowladda federaalka ay doonayso inay ciidanka ugu badan geyso Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran ee ay degaan Dhulbahantaha iyo Warsangeliga. Sidoo kale war hoose oo la helay ayaa waxa uu tibaaxaya in dowladda federaalku ay naawilayso inay hesho saraakiil iyo ciidamo u dhasha beesha Isaaq oo ka qayb noqdo kacdoonkaas, iyadoo war hoose oo aan helnayna uu tibaaxaya ama uu tilmaamayo in odayaal dhaqameedyo iyo rag u dhashay Isaaqu ay wadahadal kula jiraan dowladda si loo fuliyo qorshooyinka duulaanka cusub, maadaama Somaliland heshiis ay la gashay Israa'iil oo ay ka xumaadeen inta badan dalalka caalamka, gaar ahaan Jaamacadda Carabta oo si weyn uga hor timid. Maalmihii tagana baraha bulshada ayaa la isku baaxsanayey, iyadoo dowladda federaalka dhexdeeda kala shaki weyn uu soo kala dhex galay wasiirada iyo xildhibaanada u dhashay Isaaqa oo si gaara loo takooray. Dadka xoogaalka ama xeeldhadhayaasha dagaalku waxay leeyihiin waxaa dhici karta in duulaanka Somaliland lagu qaadayo ay loo adeegsado beelaha Ciise, Samaroon iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli oo iyagu dega waqooyiga Soomaaliya. Lama oga sida ay Somaliland isu difaacayso, laakiin khatarta kale ee muuqata waxaa weeye dowladda Jabuuti oo la og yahay inay ka soo horjiido qorshahan, Sacuudigana saaxiib la ah. Sidoo kale waxaa dhici karta ayaa la leeyahay in kooxaha Xuutiyiintu ay duqayn la beegsadaan dekedda Berbera, halkaasi oo ah kaaba dhaqaale, inkastoo sirdoonka saraakiil ka tirsan waa hay-adda NISA laga soo wariyey inay qorshaynayaan sidii loo curyaami lahay dhaqaalaha ama ilaha dhaqaalaha ee Somaliland, halka ay ka soo gasho oo la rumaysan yahay inay tahay dekedda iyo garoonka diyaaradaha. Waxaa kaloo war hoose uu sheegayaa in shirkadada Somaliland laga leeyahay oo la rumaysan yahay inay dhaqaala siiyaan Cabdiraxmaan Cirro la wado qorshe cunaqabateyn lagu saarayo ama leesinka shaqada loogala laabanayo. Dadaallo xoogan ayaa socda, iyadoo dowladdu ay doonayso in markaan awood milatari loo adeegsado Somaliland. Waxaan la ogeyn waxa ay yeeli doonto Etoobiya, inay difaaci doonto Somaliland haddii lasoo weeraro Itoobiyaanku iyo inaysan difaaci doonin. Laakiin Etoobiya lafteeda ayaa waxay qabtaa cabsi ku saabsan in gudaha Etoobiya ay ka dhacaan qulqulatooyin, maadaama dowlad deegaanka ay jabhadda uun la fadhido oo ka soo horjeedo kala goynta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay madaxweynaha Somaliland in uu qori iyo qalinba ku dagaalami doono oo uu sii wadi doono xiriirkiisa kala dhexeeya xukuumadda Israa'iil si danaheeda loo fuliyo. Laakiin loolanka ugu weyn iminka waxa uu dhex marayaa ee Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, sida la sheegayo, iyada oo ay muuqato in lagu loolamayo Yeman, Suudaan iyo Soomaaliya, kuwaasoo la rumaysan yahay geopoliticska iyo danahooda gaarka ah inay istaraatiijiyad muhiima u tahay. Waa Daahir Calasow wadadhahay dabasha gedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Ku xorow Sirdoon TV. Ha biqlayso.